Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official to. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeyn ood hore ila joogtana, aad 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 iyo aad u mahadsan tahay. Dhammaantiinba waa wada mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Mininka mininkeeni waaye, ha ismartiyeenina, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Asxaabay, ayaantan waa kala maqneen, waa la kala maqnaa. Marka adiga muddo toddobaad wax ma soo gelinin. Insha Allah mashquulaan iska ahay. Insha Allah nin walba mashquulkiisa mashquul qeyr qaba Allah uga dhigo. Nin walba meeshuu joogana Allah ku nabad yeelo. Oo maxaa la nin walba oo caafimaad haystane caafimaadka Allah u saa-idiyo, intaan haysanina caafimaad Allah siiyo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolne sidoo kale ayagana Allah u naxariisto. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mar walba naxariista waa loo wada baahan yahay. Ilaah ayaa mahadda iskaleh oo halkaa nagu wada kulmiyey dhammaanteenaba, waanu mahad celinaynaa. Asxaabay, sidaa arkaysaanbo, maanta maxaa halkaan rabaa inaan idinla wadaago karooto. Sidaa arkayseen aan soo jarjaray, waa kaasa, waa ujeediin, ma soo fiiqin, waa soo jarjaray oo kaliya leh. Marka haddii adiga fiiqitaanka ama hoolitaanka oo dhib kugu yahay, sidaan ayaa subsan kartaa. Saana u jarjarane, kadibna si fiican ayaa isiga dhaqay, si fiican, si fiican, ilaa mar walba waad miiri lahayd soomahan, qolofkaas uu kaa harayaa. Marka laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad si fiican aada u dhaqdo oo aada biyo badan aa uga dhaqdid, si maxaa la dhahaye jeermiska uu uga haro ama wasaqda ay uga harto. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda waa kaasaa, baaquligaas ayaan kusoo gurtay karootadeeni aan jarjartay. Baaquli mugliisa waayo. Marka baaquligana waa ujeediin soomahan, wuu weyn yahay. Muhiimaddu waxay tahay dad badan ayaa waxaa jiro karootada jecel, haddana aan ka faa-iideysan karno, macnaha calaashaan dhadhankiisa necab. Marka dhadhanka waxyaabo badan oo aad dhadhanka karootada haddii aad neceb tahay oo aad ku bedeli kartid ayaa jirto. Makiinadii ayaan soo qaatay sidaa arkeysaan, kadibna karooto ayaan kusoo shubayaa. Karootadana waan kala qaybinayaa, laba qeyb ayaan ka dhigayaa. Qeyb halkaan aan kusoo shubayaa, qeybne weelka ayaan ku reebanayaa. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo laba cabitaan inaan ka dhigto. Kolley waa isla soconeynaa insha Allah, aan isla aragno insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, halkaan hadaad ila soo gaartay, like-ta ii saar, ha iga iloobin. Hadaa subscribe iyo hayna, subscribe ii dheh, ina share gare. Aad iyo aad u mahadsan tahay asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka hadda saa arkaysaan, halkan ayaan kusoo shubtay, waxaan kusoo daray caano. Karootadana aad ayaan usoo dhaqay, aad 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 ayaan usoo dhaqay, nadiif ayaan kasoo dhigay. Marka kadib intaan kasoo shiidanayo, halkan waxaan soo dhigtay laba xaboo liin ayaan soo dhigtay. Liintan ayaan soo fiiqanaya iyadana. Liintan waa liin macaan, qof walba wuu yaqaanaa. Waan soo fiiqanayaa. Marka asxaabta qaaligaa, ka raali noqda haddii aa maqashaan qaylo, buuq, baabuur, waxaasoo dhan ha laga raali noqdo. Marka waa kaasaa, sidaa arkaysaan, waan fiiqayaa, kadibna waa isla arkeynaa. Ayadana nooc gaar ayaan ka dhigi doonaa. Noocii hore caana ayaan kusoo shubay, waan soo shiidayaa, kadibna waa isla arki doonaa sida uu kusoo baxo. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah isla soconno. Asxaabay, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Soo dhawaada, gambar soo qaata. Liinta aaday u adagtaa, saa arkeysiin. Waxaa waa qabow, qabowgaa ka batay. Markuu qabow yahay dhaqso markuu fiiqmaayo. Marka meeshaana anigana la dagaalamooyaa. Asxaabteyda, hala soo dhawaado. Channelkeena waa channel qurxina, asxaabta qaaliga ah. Marka ayaama dhaweed xoogaa routine idiin soo geliyay, laakiin waa qurxin sidiisaba. Marka horena wuxuu ku bilowday qurxin ayuu ku bilowday. Cabitaanadan laftigooda waxay kamid yihiin qurxinta ayay kamid yihiin, oo maqaarkaaga ayuu ku qurxinayaa, skinkaaga skin qurux badan ayuu kaaga dhigayaa cabitaanada oo dabiiciga ah markaa isticmaasho. Marka asxaabteeda qaaliga ah, karootada waa ogtiin, fitamiino fara badan ayaa ka buuxo, aada ayuu uga buuxaa. Midda labaad, wadankeena wuxuu u badan yahay marba waxaa soo baxo.
Calaashaan soo go-a beeraheena ka wadaa, raalli ahaada. Marba waxbaa kasoo go-o, marba waxbaa socdo, mar waxaa socdo isbaadheesaa socdo, mar maxaa la dhahay babaayaa socdo, mar maxaa la dhahay mar qaraa socdo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga faa'iideysto ayay u baahan yihiin. Marka midda kaleeto, karootada dad badan ayaa ku dhiban, saa hadaa idiin sheegay, dad badan ayaa aada ugu dhiban oo dhahay karootada u baahnaan lahayn, laakiin dhadhankeeda ayaa necbahay. Marka dhadhankeeda haddaa neceb tahay karootada, dhadhan nooc kale ayuu leeyahay. Dadna dhadhankeeda way jecel yihiin, dadka biniaadanka isku mid ma aha, dadna way neceb yihiin. Marka adiga haddaa dhadhankeeda neceb tahay, waxaad suubinaysaa, anigaba kulamida ahay, wax kale ku shiido oo qudaar ah ku shiido. Marka halkaasna waxaan kusoo fiiqanaya, sidaa arkeysiin, liintii. Marka asxaabteeda qaaliga ah, cabitaanadan wuxuu u fiican yahay qof weyn iyo qof yarbo. Ilmaha ama caruurta aada ayuu ugu wanaagsan yahay karootada. Liintana sidoo kaleeto vitamin C ayuu ka helayaa. Insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waa qudaartii wadankeena, mar walbane vitamin ayaa ka buuxo. Waan soo shiiday, waa qeybtii hore ee aan kusoo shiiday caanaha ayaan rabaa hadda inaan miiro. Marka waa kaasaa, sidaas quruxda badanla ayuu kusoo baxay. Kadib waa iska miirayaa. Adiga haddaa ku cabi kartid waa jooskaaga, laakiin maxaa la dhahaya, haddii kalena waa iska miiri kartaa, walow uu fiican yahay. Aniga aan calaashaan aan jeclahay inaan miiro. Ilmahana saas ayay jecel yihiin, oo waxay jecel yihiin inuusan afkooda waxba uusan ka taataabanin ama dhuunta waxba uusan ka taataabanin oo nadiif uu yahay ayay jecel yihiin. Okay, waa kaasa, waa miirayaa. Midda labaad, caanaha iyo karootada markaa isku shiidid, badanaa dhigitaan ma lahan, oo haddii aad finjeer haysta xataa ma ku fiicno inaa meel dhigto. Wuxuu ku fiican yahay markaa cabitaankan aa shiidatid oo caanaha aa ku shiidatid in maalintaasba la cabo, ama caruurtaada siiso ama aadi cab ama wada caba, oo maasha Allah hal mar hadaa wada shiidatiin iyo haddii qof kaliya loo shiidaya iyo haddii qof weyn loo shiidayabo. Marka cabitaankan karootada iyo caanaha isku dartid wuxuu ku wanaagsan yahay maalintaas in la cabo kaliya ayuu ku wanaagsan yahay. Marka hadda waa aragtiin, waan soo miirayaa, waa ujeediin waxaa kasoo baxay. Waxaan soo reebanayaa biyaha nadiifka oo kaliya. Midda kaleeto, cabitaankan kuma aanan darin wax sokor ah. Adi hadaa sokor waa ku darsan kartaa, laakiin aniga sokor ma ku darin. Sidaan ayaa lagu cabayaa. Waa haddii adi aa rabtid inaad iscaatiysid oo aad sokor ka cararaysid. Marka haddaa ilmo u shiidaysana, sidoo kale ilmaha sokor waa ugu dari kartaa ninkii rabo. Aniga hadeer sokor kuma, wax sokor ah kuma aanan darin. Waa kasaa, makiinadii ayaan soo qaatay. Qaybtii labaad ayaan rabaa inaan shiido. Insha Allah aan isla soconno, asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtan waxa waaye lagama sheekeyn karo, calaashaan cabitaankan lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaarakallah, soo tijaabi adiga. Haddaa hore usoo tijaabisana, maasha Allah tabaarakallah, kuley commentiga nooga soo bixi. Mar walba qudradda wadankaaga inaad ka faa'iideystid ayaa wanaagsan. Marka hadda liintii ayaan kusoo darayaa, hoosna karootadii ayaa noo taalo, kadibna biyo ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Cabitaankan finjeerka qaybta hoose ayaan iska dhigayaa. Waa qabow, qabow fiican inuu noqdo ayaan u baahanahay. Waa kaasaa, baaquligii ayaan soo qaatay. Qaybtii kaleeto ayaan hadda aan idin tusinayay oo liinta iyo karootada ahayd ayaan miiranayaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarak. Fitamiin A iyo fitamiin C oo isku tegi ayaa halkan ka buuxo. Marka ciyaalka markaa u suubsanaysana sidoo kaleeto ayaga, laakiin sokora ugu daray. Markaa ilmaha u suubinaysid sokora ugu daraysaa. Kaale aragaan ku dhahay, ilmaha sokor la-aan kaama cabayaan soomahan. Marka waxaa wanaagsan oo mar walba aan is xasuusinaynaa qudaarta markaas socoto oo wadankeena soo go-o inaan ka faa'iideysano, ilmahana uga faa'iideyno, adiga naftaada uga faa'iideysid, waalidkaaga hadday ku joogaana uga faa'iideey. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa kanaa midkii labaad aan meeraya. Shaqo badan ma kaaga baahno. Dadka badanaa waxay ku dhahayaan maanta dhan hoolhoolitaan ma ku jiri kari. Ha hoolhoolin, laakiin inta jarjartid si fiican u dhaq, nadiifi, kadibna iska miir. Intaas hool ma ahan, laakiin ilmahaagana waxay u tarayaan, adigana wuxuu kuu tarayaa.
Haddii aad iscaateynaysan, sidoo kaleeto cabitaan kale uma baahnid. Cabitaankii wadankaaga ayaad shiidanaysaa, kadibna ayadaa wax badan kuu tarayo oo la hubo. Waxyaabo la hubo asaga ayaa kamid ah. Marka waa kaasaa, sidaa arkaysiin, hadda waan soo miirayaa biyaheeni qeybteeni labaad. Laba qeyb ayaan ka dhiganay, sidaa arkayseen, karootadii maanta. Qeybo kaleetona waa idinla wadaagi doonaa oo aan karootada aan u shiito ama aan u shiitaybo, ayadana waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaah idmo. Qeybtan ayay iga qabatay inaan, maxaa la dhahay, idiin soo duubo. Fideoyaal kale xataa oon karootada ka duubay iyadana way jirtaa iyo kuwo kaleeto, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, oo ayadana aan raba inaan duubane sidoo kaleetana, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin kuwo horena way jiraan, insha Allah, oo noocyadaa noocyo ka duwan oo aan horay u isticmaalnay oo noo duuban. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda waa kaasaa, baaquligaas ayuu noo noqday buuxo. Liintii iyo karootadii lagama sheekeyn karo, waa laba fitamiin oo aan caadi ahayn oo isku tagay ayaa halkaa noo yaalo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan soo qaatay dhaladan. Dhaladan cabitaan ayaa ka dhammaaday oo, maxaa la dhahay, aan horey uga isticmaalna u cabnay. Marka dhaladii laftigeeda ayaan ku shubanaya, sababtoo baaqul inaan la dhigto iyo xoogaa waxaa ka fiican inaa adiga weel dhale ah ama weel nooc kaleba uu kugu jiro, adi markaas wixii aa haysato. Laakiin aniga kuwaan dhalooyinkan badanaa ma tuuro, kuwaan ayaan ku shubtaa cabitaanada. Qofkii rabana halkaas ayuu ka isticmaalayaa. Mida kaleeto, marka la isku daro ama labadan shay la isku shiido oo hadda aan idin tusinayo, labadaba horta dhalooyin aan ku kala shuban doonaa, insha Allah waa ila arki doontiin. Liinta iyo markii la isku shiido, liin macaanta iyo markii la isku shiido karootada, caadi ma aha. Sokor la-aan xataa waa cabi kartaa. Wuxuu kaa dhibaya calaashaan macaan, dhadhan, taste, energy fiican ayuu leeyahay. Aad ayuu energy uga buuxaa, energy miya maba kariye, aad aad macnaha energy fiican ayaad ka helaysaa koob haddaa ka cabtid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, waan soo dhaladaasaan kusoo shubtay, waan buuxiyey. Kadibna insha Allah midka kale ayaan diyaarsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, halkaan haddaa ila soo gaarteen, like-ta iga iloobin, like ii saar, subscribe haddaad ii ahayn ii saar. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Midkii kale haddana ayaan soo qaatay, waxaan rabaa inaan kusoo shubo isagane cabitaankii kaleeto oo caanaha aan kasoo shiiday. Waa laba cabitaan aan kala dhicin. Cabitaankan aan hadda, maxaa la dhahay, ku shubay caanaha aan kusoo shiiday, kaas maalintaas le cidda cabi karaan, because caanaha sideedaba xoogaa way isbedelayaan. Anaga hadda wadankeena kuleelaa ka jiro, laakiin wadamada qaboobaha ayaan ugu aanaan karaa 2 maalin oo kaleeto. Laakiin anaga wadankeena kuleelaa ka jiro, finjeerka xataa haddii aa gelis waxaa laga yaabaa furfuritaankiisa xataa inuu isku bedelo. Laakiin aniga caanaha hal maalin leba ka dhigaabo, maalintaas keliya la cabaa. Tan kaleeto way ku aanaan kartaa, waa badsan kartaa, dhowr dhalaa inta ku shubato ayaa finjeerka iska gashan kartaa ama maalintaas aa iska cabi kartaa. Muhiimaddu waxay tahay in laga faa'iideysto. Caruurta yaryarkana aad ayuu u wanaagsan yahay, dadka waaweynna aad ayuu u wanaagsan yahay. Cid aysan u wanaagsanayn cabitaankan ma jirto. Marka waa kaasaa cabitaankeenii kaleetane, labadii cabitaanbo. Marka asxaabay, aad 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 ayaa umahadsantihiin. Haddaa halkan ila soo gaarteen, aad ayaa umahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah subxaana watacaala ayaan u mahad celinaynaa oo mahaddaas iskale oo meel nagu wada kulmiyey inaan, maxaa la dhahay, ana video soo dhigo, idinkana aad daawataan. Ilaah ayaa mahadda iskale. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya oo i daawaday oo like-ta ii saaray. Aadaan u mahadsantihiin. Baaquliga intaas ayaa kusoo haray markii aan kusoo shubay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kaasaa, cabitaankeena waa inoo diyaar, wax ka dhiman malahan, kaliya in la cabo ayuu u baahan yahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale aan u mahad celinaynaa dhammaanteenaba. Waa idinka soo tegayaa videogan. Video mar hore ayuu ahaa, hadda ay ii suurta gashay inaan codka idiin soo saaro. Waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo noqod dambe oo xiise leh videogan videoga xigo.